Ciidamada cirka ee wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay hawadooda ka buriyeen diyaarado raxan ah oo ka kala socda ciidamada cirka ee wadamada Ruushka iyo Shiinaha, oo markii ugu horeysay si galbisa oo dhinac ka dhinaca u soo galay hawada wadanka Koonfurta Kuuriya, si loo maleynayo inay u indheeyaan goobaha ciidamada Maraykanka kuwa Koonfurta Kuuriya ay wada fadhiyaan, iyadoo ay sii socoto isdhoolatuska iyo isqoryo qoryeynta wadamada waaweyn ee gobolka isku haya, tiyoo loo u muuqato tani inay tahay fariin kale oo lagu kala bixinayo xiisada dunida ka jirta dhinaca bariga fog ee qaaradda Asia. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni waranwareyn oo aad ku eegi doono qodob kale oo xalad leh oo muujinaya in aysan weli aysan faray ka qodnayn colaadda kasoo jijila caalamka iyo sida wadamada qaarkood ay marba mar ka dambaysa ay u muuqato inay u abuurayaan aagag hor leh oo xiisad ba'an oo ay ka dhalato. Warbaahinta dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in maalintii Arbacada ahayd, maanta oo Arbaca ahayd, in ay jireen weeraro wax u eg balse aan xabadi afka ka bixin oo halis ku ah amnigooda qaranka iyo sidoo kale aagga haybta ee laga ilaaliyo hawada sare ee wadankaasi. Taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa ku tilmaamay inay arkeen diyaarado oo ay ku jiraan nooca xataa waxduqeeya ee dhinaca jaantuska iyo istaraatiijiyadda ee H6 ka loo yaq ee wadanka Shiinaha iyo kuwo kale oo iyaguna galbinayo ka socda wadanka Russia, kadib markii la hayb ogaaday, kuwaasoo xadgudub baahsan ku sameeyey yiraahdeen hawada wadanka Koonfurta Kuuriya. War qoraal oo taliska uu soo saaray isla markaan lasoo mariyay wakaalada wararka Alaba ku hadasha afka xukuumadda Seoul ee loo yaqaano Yonhap ayaa lagu tiqtiqsaday inay jirto waxay ugu yeedhaan walaac iyo cadho buuxisay, ayaa la yidhi, saraakiisha irdhaynta iyo ilaalinta hawada sare ee gaadhka ka haya inay xaqiijiyaan badqabka, ayaa la yidhi, muwaadiniinta iyo sidoo kale sirta qaranka, gaar ahaan inaan la jilaaban goobaha xogaha ballaaran ee yaalaan, gaar ahaan qeybaha ay yuururaan ciidamada Maraykanka oo si weyn u ilaaliya ammaanka dalka Koonfurta Kuuriya. Markii ugu horreysay ayaa u muuqataa in diyaarado isgalbinaya, sidoo kalena isugu jira kuwa basaas iyo kuwa military, kuwa goobaha istaraatiijiga duqeeya oo ka kala socda dalalka Ruushka iyo Shiinuhu inay hawada wadankaasi ay soo galeen. Taliska ciidanka qalabka sidee Seoul waxay ku tilmaameen in aagga KADIZ loo yaqaano oo aagga difaaca cirka ee aagga haybta ee the Korean Air Defense Identification Zone ee KADIZ loo soo gaabiyo uu u muuqday mid walaac uu keenay raadaarada digniinta hordhaca bixiya, kadib markay arkeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha ee H6 iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo iyagana kasoo kicitamay kana soo doolaalo tegay dhinaca wadanka Russia, oo ay ku jirto kuwa waaweyn ee Ruushku ku tooqo, lana aaminsan yahay inay xataa xambaarsan yihiin hubka sida weyn wax u gumaada ee nuclearka. Diyaaradahan ayaa lagu tanay yihiin 295 iyo sidoo kale diyaaradda kale cawaandiga ah ee Su 35. Sidoo kale raadaarku wuxuu qabtay in badda la isticmaalay ay tahay tan Japan ee loo yaqaano the Sea of Japan. Waxay ku tilmaameen in arrimahaas oo dhan ay u muuqdaan kuwo ay dowladahaasi ugu gogol xaadhayaan xiisadda inay ballaariyaan, iyo sidoo kale in ay tahay, ay yidhaahdeen, garab iyo gaashaan ay u muujinayaan xukuumadda Pyongyang oo beryihii ugu dambeysay iyaduna bardoodan ballaaran oo dhinaca hubka nukliyeerka ah waday. Waxay ku tilmaameen in arrimahan oo dhan ay si buuxda mar kale hoosta uga xariiqayaan halista iyo weliba, waxay yidhaahdeen, caqabadaha foosha xun ee ku imaan kara hanaanka nabadgelyada iyo wada shaqaynta wadamada, oo ay ahayd inay diyaaradahaasi goor sii horeysay digniin keenaan, islamarkaana ay soo bixiyaan, ayaa layidhi, dalab ah inay hawada wadamadaasi ka gudbayaan ama isticmaalayaan. Hase yeeshee labada dal ee Shiinaha iyo wadanka Ruushka ayaa berihii ugu dambeeyey waxa ay doonayeen inay muujiyaan cuduud gaashaandhig oo wadajira iyo sidoo kale inay samaystaan isdhexgal arrimaha militariga iyo isku heelin haddii xaaladdu ku adkaato, tiyo ay fariin aada u adag ugu dirayaan wadamada gaashaanbuurta NATO ee iyagu isgarabsanaya. Waxaana u muuqataa inay tani tahay fariin toos ah oo itus oo taabsi ah oo la gaadhsiinayo goobaha ciidamada dalka Maraykanku ay ka fadhiyaan Far East ama bariga fog ee wadanka, gaar ahaan wadamada qaaradda Asia, gaar ahaan wadanka Koonfurta Kuuriya. Balse markaa si xeel dheer arrinta loo fiiriyo, keliya fariin maaha ee sidoo kale waxaa weeye in niyadda loo dhiso Kim Jong Un. Kim Jong Un baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu ku hanjabayey inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka ah ee wadankiisa uu hagaajo, si buu yidhi uu xaqiijiyo badqabka iyo wuxuu ugu yeedhay difaaca gobonimada, sharafta iyo cisada iyo, wuxuu yidhi, qaayaha ay leeyihiin muwaadiniintiisa, isagoo hadalkiisii ugu dambeeyey ee dhowaan uu soo saaray oo ahaa in uu yidhi wadankiisu inuu noqon doono Mid ka mid a kan hubka nukliyeerka ugu badan uguna markaasi faana horeeya caalamka samaysan kara, taasoo ula jeeday in uu digniin iyo weliba walaac ku ridayo wadna kurkur leh wadamada reer galbeedka iyo kuwa cagaha ku jitaan ee gobolka, oo ay ugu horeeyaan Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Haddaba marka aynu si dhug togan u fiirino arrintan, waa fariin iska cad oo lagu taageerayo Pyongyang, sidoo kalena laleeyahay keligaa matid. Sidoo kale waa arrin kale oo niyad sami u noqon karta ciidamada dagaalka ba'an oo ku socday wadanka Ruushka, islamarkaana muujinaysa inay weli jiraan quwado waaweyn oo Ruushka cilaaqaad la leeyahay oo Shiinaha oo kale ah. Shiinaha laftiisa wax tar ayay u tahay, maadaama warbixintii ugu dambeysay ee Maraykanku uu soo saaray maanta ay muujinayso inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba waxay ugu yeedheen degdega Shiinaha xukuumaddiisa ku jira ee ah inay gurubsato hubkii ugu badnaa ee nucleara, islamarkaana ay buuxiso kaydkeeda dhinaca gumucyada hubka waxgumaada, kaasoo ay ula jeedaan inay gaadhsiin doonaan wax lagu hilaadiyey ilaa iyo 1500 oo gantaal oo nucleara marka la gaadho sanadka 2035, tii oo ay dowladda dalkaasi Maraykanka waaxda Pentagon warka qoraalka ay xalay uun ay faafisay ay ku sheegtay in sidoo kale dalka Shiinuhu uu qaado rabo suuqyada waaweyn ee dhinaca internetka, teknolojiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ee wadamada Bariga Dhexe, Afrika iyo qeybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Asia. Labadan dal dhowaan waxa ay ka difaaceen dalka Waqooyiga Kuuriya in cunaqabatayn kale iyo cambaarayn hor leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu u soo jeediyo, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay ee muddo 7 sanadooda ay labadaasi dal si wada jira ay ugu difaacaan ugana hor yimaadaan, ayagoo adeegsanaya codka diidmada qayaxan, taasoo keentay in si halhaleela loo baajiyo dhammaan dhageysiga warbixino cambaarayn xambaarsanaa lahaa oo loo diri lahaa Pyongyang, oo noqon karta inay jebinayaan shuruucda iyo sidoo kale ku-xadgudubka cunaqabataynta. Waxaana taasi u muuqatay, ayaa layidhi, in dalalka oo dhan ay markan diidan yihiin tabihii Maraykanka ee ku aadanaa sida loola tacaamulayo, ayaa layidhi, Waqooyiga Korea, marka laga reebo wadamo dhowra oo reer galbeeda oo iyagu mar walba siyaasadda sida loola tacaamulayo wadanka Waqooyiga Korea, marka laga reebo wadamo dhowra oo iyagu mar walba dabagala siyaasadda Maraykanka, islamarkaana ay iyagu indha u yihiin. Si kastaba ha noqotee, warbixintan cusub ee dhilada leh ee hadeerta timi islamarkaana muujinaysa in kolkii ugu horreeyey diyaarado isgalbinaya oo laba wadan oo quwadaa ka socda ay gudaha iyo aagga la ilaaliyo ee loo yaqaano aagga haybsoocan ee difaaca wadanka Kuuriyada Koonfureed ay galeen, sidoo kale waxay wadna kurkur ku ridi kartaa ciidamada dalka Maraykanka halkaasi iyo urura. Maraykanku dhowaan ayuu sheegay inuu xoojinayo ciidankiisa, islamarkaana uu ku taageerayo agab iyo weliba taageero lixaad leh oo yuhuuneed oo la siinayo. Maraykanku goor sii horeysay dalka Waqooyiga Kuuriya ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay sharka gobolka ka jira, islamarkaana waxay sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadayaan haddaysan Pyongyang joojin hubkeeda. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba way isbedeshay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ogolaaday inay ku kulmaan dalka Vietnam hogaamiyaha Kim Jong Un, kaasoo tareen dhowr maalmood soo socday ku yimid magaalada Hanoi ee xarunta waddankaasi Vietnam. Taasise waxay noqotay kumeel gaadh heshiisa. Sidoo kale Trump ayaa dhowr jeer laga soo xigtay in uu doonayo in la kordhiyo lacagta iyo gunnada ay siiyaan wadamada ay ciidamada dalka Maraykanku joogaan ee bariga fog ku yaala, oo la jeeday dalalka Jaban iyo Koonfurta Kuuriya, kuwa iyo labadaba uu ku khasbay inay bedelaan hanaanka taageerada ciidamada dalka Maraykanka si loo sugo ammaankooda, ayuu yidhi. Taasina waxay mar kale shaki iyo weliba rajaxumo ku abuurtay dalalkaas iyo dowladahooda oo iyagu mar walba isku haleynayay dabxeerta ciidanka xoogga badan ee Maraykanka, oo ay filayeen in aysan abid wax hadal laga keenin markay noqoto amniga qaranka ee wadamadaasi. Isku soo wada tuutuub, dowladaha Shiinaha iyo Ruushku waxa ay dirayaan fariimo ishuwan, kuwaasoo ah dalbo dalka kale inuu taageeri doono islamarkaana uu u garab goryaalee doono haddii wadamada reer galbeedku iyaguna ay sidaasi damcaan. Waxay u eg tahay in adduunka marxaladiisa iyo quwadaha bariga iyo galbeedku ay marba marka ka dambaysa ay sii kala fogaanayaan, dabadeedna ay yeelanayaan qolo walba tub ay u marto sidii ay isugu diyaarin lahayd qolada kale inay u hesho inta ugu badan ee dad ah iyo wadamo ah ee ka taageeri kara colaadda wadamadaas. Waxaana ay u muuqdaan haddeerta in gacanta loo haadiyey hogaamiyaha go'doonsan ee wadanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, kaasoo isagana ay kansho aada u weyn u tahay marakan inay usoo gurmadeen laba ka mid a labadii dal ee adduunka haatan ka mid a kuwa ugu turtudharoon military ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba.